Wararka ka imaanaya tuulada Galcad hoos tagta degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi la sheegay inay afduub ahaan u haysteen dad shacab ah. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinaya weerarkaasi ay ciidanka dadka deegaanka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, balse ma jiro wax khasaara soo gaaray dadkii shacabka ah oo afduub ahaan u haysteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weerar ku qaaday si ay usoo furtaan dadka shacabka ay afduubteen kooxda Al-Shabaab, iyadoo la haystayaasha lagu guulaystay in dib u helaan xorriyaddooda. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dadka la afduubtay xaaladooda ay tahay mid hagaagsan, balse ciidanka waxay ku guulaystay in si nabad ah u soo furtaan dadkaasi shacabka. Wuxuuna intaasi ku daray sarkaalkan oo ku hadlayay ciidanka dadka deegaanka afkooda ee sidoo kale wuxuu tilmaamay in jab xooggan ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weli ay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan farxadka kooxdaasi ee duulaanka ku soo qaaday dadka shacabka ah. Waa sidaa u sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka dadka deegaanka ee ku sugan tuulada Galcad ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa kusoo beegmayay xilli toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay ka qayb qaateen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya.